Majeerteen dadaa ka qayb galay. Maxaa la yidhaahdaa, reer Magadle qabiilkaa la yidhaahda ayaa ka qayb. Qolo walbuu sheegaya qabaa'ilkii. Axmed Gurey laakiin muxuu u sheegi waayo? Meel uu sheegayo male. Marka Axmed Gurey lama yaqaan, laakiin haddii caatifo la yidhahdo, dad waxay dhahaan Mareexaan, waxay dhahaan anagu naga soo jeeda. Waaya haddii naga soo jeeda, ani abtirsigiina tus meel uu leeyahay Axmed Ibraahim Alashweli ma arkin Mareexaan oo ku abtirsan. Dadka reer Geri waxay yidhaahdaan anagu naga soo jeeda. Axmed Gurey waxaa la yidha, Xabashada waxay tidhahdaa Axmed Garanya la yidhaahdaa, Xabasha waay. Nimanka maxaan ku yidhaahdaa, Cafarta waxay dhahaan nin walba aniga muneerooya, nin walba sheeganaya. Marka liman Allahu yaclam ma lahay. Axmed waxaa jira kale oo maaragtay ahaa, Soomaalida waxay lahaayeen qaa'id uu yidhi ninkaas kaaba qabiilada qaa'idiya. Marka midaa jiray Axmed Ibraahim isagana la yidhaahdo, laakiin ninkaas wuxuu ahaa nimankan Isaaqa, maxaa la yidhaahdaa, bah Maadile, maxay ahayd? Waxay u kala baxaan Isaaq. Hey yalla, maya maya, labada bah ee Isaaq maxay ahayd? Laa, maya maya maya, bah Maadile, Bah Habusha iyo Bah Maadile, Magadle koraale, Bah Magadle ayaa qaa'idkiisii ahaa. Marka waxaa confusion la sameeyaa, waxaa la leeyahay ninkaasoo qabiilkiisa la sheegay, isagana Axmedaa la yidhaha, sida Axmed Cabdullahi nin walba uu leeyahay, ayaa labada Axmedaa la isku khaldaa mooye. Axmed Gurey inuu Soomaali yahay Allahu yaclam, ma lahayo, laakiin Soomaali inuu ku dhasho. Marka haddii aad Soomaaliya ku dhashay, yani Geeska Afrika ku dhashay, aan yidhaahno gobolka maaragtay ismaamula ayuu ku dhashay. Marka haddii ay tahay fikradda wixii ku dhashay dalkan waa dadkaas waaye, waa arrin kale waaye. Laakiin haddii aad leedahay abtirsi ahaan, ma lahayo. Sida midda kale, toddobada maaragtay mamaalik oo markaa ay jireen, dadka xukumaya waxay ahaayeen niman Carab ay ahaayeen. Mithaal Maxfuud waxaa jiray, Mansuur, Maxfuud, hebel. Yani haddaad fiirisid mamaaligtoodii kulli waxay lahaayeen magacyo Soomaali oo Maxfuud ah weligeena nin ku abtirsanaya maaragtay, nin Mansuur ku abtirsanaya maaragtay, ma iyo waxa la mid ah. Marka nimankaasaa noo keenay. Awalna caado waxay ahayd marka Islaamka uu saa intishaar uu sameynayay, mamlakada ama amiirnimada nin Quraysh ah ayaa awliyaad lagu lahaa, nin Carab ah. Xataa markii ay aadayeen, maxaan ku yidhaha, Andalus ay aadayaan.
Professor Cabdalla Cumar Mansuur, aad iyo aad u mahadsan tahay waqtigaago aadna siisay iyo juhdiga adiga aad gelisay in aad, maxaa la yidhahdaa, dhaqanka iyo caadada iyo afka Soomaaliga in aad wax ka qorto. Juhdigaas aad gelisayna aad iyo aadaad ugu mahadsan tahay. Su-aashaydii waxay daba joogtaa su-aasha Maxamed Sheekh uu ku weydiiyey, weli ma qancin. Su-aashaasoo ah afka Soomaaliga waxaa lagu sheegaa maay iyo maxaatriya lagu sheegaa. Qoraalkaagana waxaa ka muuqdo afka Soomaaliga in uu yahay Soomaali, maay iyo maxaatiri, laakiin afka maayga in uusan ahayn af gooni u taagan oo luqad ah. Okay, waa dadaashay, dadaalkaagaad muujisay. Okay, reference waxaa usoo qaadatay ninka la yihahdo Muuse Galaal iyo waxaa usoo qaadatay ninka Gandi la yihahdo, reference usoo qaadatay inaad wada shaqayn jirteen xagga taariikhda Soomaaliga iyo afka Soomaaligaba. Hase ahaatee labadaas nin taariikhdooda waa aqaanaa. Waqooyi ka yimaadeen, ilaa Xamaray tageen, koonfur waxba kama garanayn. Inta badan waxay soo qaateen Professor Louis taariikhdii Soomaaliya uu ka qoray. Marka referencega ayaga laftooda ay ka hayeen koonfurta aad iyo aaday u yareyd. Waxaa jira hadda marka Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar nin la yihahdaa jiro, inaad garanaysa in kale waxaa maarata aniga kulli waa garanaysa Maxamed Xaaji Mukhtaar oo ah Five Lecturers of Somalia ku jira historyga oo East Africa iyo Sooma intuba ku takhasusay, jaamacado badan oo wax ka dhigaa America ilaa iyo Malaysia ka soo shaqeeyey. Wuxuuna u dhashay gobolada koonfur u dhashay, waa nin Soomaali ah. Waxaa kaloo jira nin la yihahdo Cabdi Maxamed Kuusow ayaa jiro, isagana kasoo jeedo gobolada koonfureed kasoo jeedaa jiro. Labadoodaba waxay qoreen afka mayga inuu ka gedisan yahay afka maxaatiriga, sida afka Isbaanishka uu uga gedisan yahay afka Talyaaniga. Haddaba su-aasheedu waxay tahay, labadaas nin oo brofesorada ah, adna Diinsoora ka soo jeedaa, anna kaama fogi, 100 mitirna waa ka imid. Magacaygana Cabdulaahi Ibraahim la yihahdaa, magaaladan ma degeni. Inaan kaa faa'iidaystaan u imid. Jazaaka Allahu khayr, waa noo faa'iidaysay, buuggaagana waa iibsaday, waana akhrisan doonaa. Marka waxaan rabaa.
Mala awaal keliya miya labada af inay isku soo dhow yihiin? Maxaadse intaadan conclusion aadan gaarin, qalinka iyo buug intaadan isdul saarin, maxaad ula samayn weysay contact Maxamed Xaaji Mukhtaar oo u dhashay waddanka oo labada afba si fiican u yaqaano oo taariikhyahan ah iyo Cabdi Maxamed Kuusow? Su-aashayda marka waa taas. Jazaaka Allahu khayr, aadan u mahadsan tahay.
Horta Muuse Galaal iyo Gandi, ani cid walba ayaan la tashaday. Buggayga fiiri, saddex bogba ama afar bog waxa waaye waa reference. Ninba kaambadiisii ayaan kala tashaday mooye, ani Muuse Galaal linguist kalama barke. Muuse Galaal linguist ma aha. Ninka kale ay sheegaysidna Gandi linguist ma aha. Waxaan ka qaatay abtirsi. Muuse Galaalna suugaan waay. Aan kala bixino. Ma lahjada may la yidhaahda ani waa ku hadlaa, waana baarnay, ana jaamacad ahaan ana waa baarnay, shaqadayniba waa linguist. Marka waxaan baarnay mala awaal ma ahe, waxaan ku base garaynay waxyaabaha linguistiga caalamka adduunka lagu sameynayo. Aan ku tusay magacyaaladii siday ay ahaayeen, aan ku tusay, aan baaray. Labadaa qof aa sheegaysid, Mukhtaar waan aqaana, shirar badan aan ku kulannay. Kan hadda maaragtay shir oo Rooma aan ku kulannay uu ka hadlay. Kuusoo waa aqaanaa, New York aan isku aragnay, maxaan ku yidhahda, shir oo waxaa fikradda ay qabaan ani waa ka soo horjeedaa. Waxaan dhegeysaan dhammeey, waa ka soo horjeedaa fikradahoodii, waxaanan u daliilsanayaa waxaa waaye is'aluu ahlu dikri in kuntum maa taclamuun. Ninka la yidhaahdo Mukhtaar waa historian excellent, laakiin linguist ma aha. Ani nin takhtar ah oo maaragtay waxaa ah economist, haddaan yidhahdo madaxa ay xanuunayo, waxaa qaadanaysaa daawadii ani aan qaadan jiray aan ku raystay, qaado. Nin walba gooni waay, taas adoon yidhi waay. Kuusow waa social maaragtay sociology waay, waa aqaanaa, linguist ma aha. Marka ha ii keeneen wax proof ah, xataa orthography ay keeneen oo ay leeyihiin fartaan tanaan rabnaa inaan sameyno. Cabdallow, fartaas anigu waan ka diiday. Waxay u sameeyeen, ay la tashadeen niman linguist ah, far oo complicated ah oo dhawaaq walba shanqar ee xarf loo yeelay. Waxaan nin reer baadiya ma baranayo, nin linguist mooye nin kale ma samayn kara. 91-dii ahayd chauvinism haysay, waa socotay joornaalkii, laba jeeraa la sameeyey, waa la wadi waay. Iyaga xataa ani waa qori waay fartaas, waa inaan fekeraa maalin dhan. Marka waxaa la rabaa farta waxaa loo qoraa mass media, maxaa la yidhaahdaa, dadka dhan jam ayaa loo qoraa mooye, looma qoro intellectuals keliya looma qoro, as intellectual ay sameeyeen. Marka fartana waa iga diidaan, arrintan uguma raacsani, waayo aqoontoodii ma aha.
Profesorka waa salaamaya, dadka dhallinyarada ah ee xafladdan quruxda badan noo sameeyey iyagana sidoo kale aad iyo aad ay u mahadsan yihiin xaqiiqatan. Kolley ani profesorka iskuma cusbin, macallinkayga jaamacaddu ahaa, laakiin hadda su-aasha aan rabaa anigu inaan weydiiyaa waxay tahay laba su-aalood. Mid waxa weeyaan dadka Soomaalida ah ee xoolo dhaqatada ahayd, especially weliba dadka geela dhaqda iyo dadka beeraha dhaqda, xiriirkii ka dhexeeyey. Kow. Su-aasha labaad oo aan raba inaan weydiiyaa waxay noqonaysaa, waxaa jira waqooyiga, marka dhinaca koonfurta waqooyiga loo baxo, qabaa'ilo yaryar oo luqad ku abtirsanaya ama luqad iyaga ay samaysteen ku hadlayo ma jiro ilaa koonfurta. Maalan hadda Dabaro oo kale luqad u gaaray leeyihiin, Garyaha oo kale luqad gaaray u leeyihiin, reer Baraawaha luqad gaaray leeyihiin, Jiidda sidoo kale luqad gaaray leeyihiin. Misna haddana iyadoo su-aashu ay tahay sababta keentay in koonfurta luqadaha ay yeeshaan oo waqooyiga ay yeelan waayeen, ayaa weli waxaa daba socda maxaa khabiilka loogu magac daray luqadda? Aadaa u mahadsan tahay, professor. Asalaamu calaykum.
Beeraleyda iyo xiriir iyo xoololeyda xiriir ma ka dhexeeya? Taas waxa waaye waa wax oo kulligeeni aan ka jawaabi karna. Linguistic ma aha, waa wax maaragtay social cultural ah. Marka waa ka dhexayn karaa, kamana dhexayn kara, it depends, waxay ku xiran tahay maaragtay. Ani su-aashaas ani ima khusayso. Marka tan kale oo aad tiri interriveranka, maxaa lahjadahan ay u yeesheen oo isolated sidaan ah haddana qabiil la siinayo waxay u yeesheen? Waxaa waaye, horen waa u sheegay, hal degaanay isla degaayaan nimanka Gara la yidhaahdo, degaanay isla degaayaan. Degaankaas marka lahjadoodii xaggay ku kooban tahay, jiidadana magaalo u go-an tahay.
Dabaraha saas, tunida saas, waa isolated, saas ay u noqdeen. Marka lahjadaas yaa ku hadlaaya? Waa jiidaa ku hadlaysa. Laakiin adiga maxaa tiri yaa ku hadlaaya? Maxaa ku hadlaya? Qabaa'il badanaa ku hadlaya, mid u gaar ah maha. Laakiin qabaa'ilka Soomaaliyeed oo maxaa tiri ku hadlaya haddaa fiirisid, yani ayagana waxaad ka dareemaysaa waxa la yidhahda variant lahjad maaha. Ninka Isaaqa ah waqooyi ka maxaa tiri ku hadlaya iyo kan maaragtay ee bari ka yimid, iyagoo isla maxaa tiri ku hadlaya ayaad fahmaysaa. Marka maxaad leedahay lahjadii bari bowe are bowe buuranaanta waa beenti hadduu ku yidhaahdo ninka reer bari ah, maxaan ku yidhaahdaa? Waa wax characteristic isagoo ah, isla markiina waa common. Maxaa tiri ay dhahayn, kan may arti uu leeyahay, kan oo lahjadahan oo isolated maa sheegti maa sundhati me ay leeyihiin. Kan reer banaadirigina maxaan ku yidhaahdaa? Waxay yidhaahdaan Maxaas Maxaas yiri hadaas kaasaan laga soo qaatay mooye. Yacni waxa waaye waa factor oo caadi ah. Wa aan sheegay waxaa waaye contactigoodii ayaa yar oo meel maarata sedentarized dad awa. Hadday noqdaan maxaa tirida reer Hargeysa sedentarized oo noqdaan ay ka go'aan, lahjad gaaray noqonaysaa 2 qarni kadib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Professor, waa mahadsantahay. Su-aashaan qaba waxay tahay, maadaama oo shacabkii Soomaalidu hadda dhowr iyo 20 sano uu ku jiro hijro iska furan oo aan xad lahayn oo shanta qaarad adduunka ay joogaan, oo haddana waxa soo socda uu Ilaahay ogyahay uun, laakiin khayr la rajaynayo, xilli ay qaadan lama garan, luqadda Soomaaliga cidhiidhi weyn bay gashay. Macnaa waxa waye dhowr jiil oo maaragtay dadkii hadda waagaa dhashay meelaha hadda ee qurbaha ku nool luqadii way ka luntay. Marka su-aasheeda waxa weye, anoo soo gaabinaya, ma laga yaabaa haddii la waayo dowlad Soomaaliyeed oo ina dowlad walba waxa weye luqadii xoojinaysa, wasaarad bay leedahay wax ka qabato luqadii, in luqadda Soomaaligu ay dabar go'do sidii ku dhacday Yuhuudda xilligii magaratay ay dowlad la'aanta ahaayeen oo ay ku qaadatay 60 sano kabacdi inay soo celiyaan luqadii? Ma laga yaabaa luqadda Soomaaligu inay dabar go'do ama ay u dhawaato?
20-kan sano yacni dhaawac ma gaarin, yani dhaqaalaha iyo bulshada, xataa min naaxiyat lugawiya dhaawac waa gaaray, laakiin ma wada gaarin runtii. Waxaan dhihi karnaa haddaan gadaal u noqono, yani rejiimkii kacaanka wax badan uu sameeyey, wax xun iyo wax fiicanba waa sameeyey, wixiina dhanna waa la qaramsaday. Hal shay aan la qaramsan la kari waayey in la bilqaysta waa qoraalka af Soomaaliga. Waa shaygu ugu muhiimsan laga haya kacaankaas, ha xumaado ama ha samaado. Waa muhiimad aan dadka qaarkood aana fahmayn. Reer guuraaga ah waa warbadnaayeen, geed hoostiisa ayay maaragtay ay ku warbadnaayeen, ay ku hasaawi jireen, garta lagu goyn jiray. Hadda buugaag in la akhrista haddaa la bilaabay mooye, Soomaali dhaqan uma lah. Wuxuu leeyahay war buugga, war muxuu sheegaya nuxurka ii sheeg, oo yaana qoray, iduu yahayna ii sheeg, nuxurkana ii sheeg, waa kama bixi kare barkee dhaqan ma aha. Haddaa la bilaabay in la gagato la akhriyo. Marka maxaa waaye oral traditionkii waxaa bedelay internet, laakiin wuxuu aad u akhriyaa Daniel shalay waxay sheegtay Hiiraan waxaa aan ka akhriyey, kaas ayaa noqday golihii geedka hoostiisa. Marka muxuu sameeyey? Ilaa boqolaal, 300, 400, waa la xisaabi waaye oo website ah Soomaali ma jira in Africa. Ethiopia oo intaas ay maaragtay, baaraka Allahu fiik, Ethiopia oo farteeda kumnaal sano aan dhihi karna jirtay, sida website ay u leeyihiin uma lah. Productionka ay soo saarayeen, buugaagta ay soo saarayeen, sida Soomaalida usoo saaraysa cadad ahaan ma lah, wax la mid ah ma lah. Maxaa jira? Waay Soomaalida maadaama ay tahay maaragtay dad war jecel oo dood badan oo maaragtay dagaal un ay ku jiri jireen. Marka waxa waaye isfoogadii waxaa yimid hadda in website iyo buug in la qoro. Buug qoraalkii waa batay, nin walbo intuu yaqaano ayaa afaraydiisu tuuranaya, saxa ha ahaada ama sax aana ahaanine. Wuxuu ku leeyahay Soomaalida xaggaasay ka timid, kan intaasay ka timid, intaas waaye, waan cilmi aan ku dhisnayn iyo kuwo oo cilmi ku dhisan. Waa yaa waa ninka sugaanyahanka, ninka maaragtay nin walba wixiisa samaysanaya, ninka gabyaaga ah. Marka dabargo lagama yaaba, bal cirkuu sii maraya af Soomaaliya.
Marka u horeysa runtii waxaan aad uga faraxsanahay yani Professor Mansuur oo caawa nala joogay Switzerland, magaalada Zurich liyaha. Aad baan ugu faraxsanahay. Yani inta badan dibaddaasaan kaala soconnay iyo meelaha aad shirar ku dhegaysid iyo dahafurka buugaga aad qortay iyo amuurahaasuna waan la soconnay. Caawa nasiib baan u yeelanay horta runtii inaad halkaan aad maarata marti noogu tahay. Taas waa mid.
Markaa usoo noqda dhanka kale, waxaa weeye waxaan jeclaystay inaan laba su-aalood ku weydiiyo oo ku saabsan mawduucii aad ka hadlaysay. Su-aasha koowaad waxaa weeye, waxaa jirta markaad isticmaalaysay qabiilada qaarkood magacyadooda, waxaa jirta kelmadda ay isticmaasho ahayd yibirka oo kale ama yabar. Kelmadda yibir oo kale inaad soo qaadatay aad lahayd, yani qolooyin badan buu magacu dhex galaa, at the same timena yani waa dad waa la takooraa. Marka taas baa waxay xoogaa igu noqotay yani fikirka lagu abuurtay, maadaama aan waxaan xusuustaa 2082-kii maraan aan u ahaa xubin ururkii cilmi baarista Soomaaliyeed ee Xuseen Tanzania, Somali Studies International Association, in waayadaas shirweynihiisa koowaad in iyadoo looga hadlayo luuqadda iyo qabaa'ilka in la yidhi kelmadahaas masalan ama loo isticmaalo dadka la yasayo sida yibir oo kale ama midgaan ama tumaal ma aha magaca qabiil, sababtoo ah waa waxay yeeshaan jamac, plural, wadar oo kale wey masalan. Laakiin magaca qabiilka asalka ahi ma yeesho wadar, oo masalan ma odhan karo abgaallo ama majeerteenyaallo ama ogaadeenyo, laakiin magacyadaani waa plural bay yeelanayaan. Midgaan midguu noqonaya, tumaal tumaallo, yibir yibro. That means inay yihiin profession ama lagu liiday ama wax kale. Taas marka waxaan rabay xogaa inaa wax ka tiraahid. Tan kaloo aan rabay inaan ku weydiin waxaa weeye, marka la Soomaalida loo kala waxaynayo sab iyo samaale, kelmadda sab maxay tahay micnaheedu? Ma wax la xiriiraa sabaadii Yemen miya, mise waa dad la nasab diray oo laleeyahay nasab ma aha? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa run laakiin waxaa la yaab leh maxaa maaragtay dhexgeliyey? Ani ma gelinin, maxaa dhexgeliyey? Xataa waxaad arkaysaa qabaa'il magacyadoodii oo magac qoon ah aanan ahayn ab la abtirsanayo ayaad arkaysaa. Haddeer ma xasuustee, laakiin waxaa jira yani markii Bantu la leeyahay waa dad ayaa lagu jeedaa, Oroma quruumo oo kale Oromo. Marka qabaa'il badan waxaa jira oo dad ah. Marka xataa qabaa'ilkan Soomaaliya markii la leeyahay maaragtay la leeyahay qabaa'ilkan la sheegayo in ay tahay qoon, qof in la sheeganayo inuu qoon yahay ma la ogeyn, laakiin markii Cabdiqaadir iyo Maxamed iyo Cali waxaa la yidhaha inuu qof yahay waad garanaysaa magase. Marka waxaan waa magac qabaa'il sida adiga aad tiri waay. Aniga waxa la keliya aan isticmaalay waxaa waay maxay ugu dhex jiraan meesha, magaratay waa lagu abtirsaday. Idan ma aha dad kale ee waxa waaye maaragtay nimankaas. Marka dadaa waxa u fasiraa yibir hibromiya, maaragtay waa waxyaabo badan fasiraad ah, kulli waa ku tiri kuteen, Allahu yaclam. Ereyga sab waa baaray. Sab yani nimankan waxaa la yidhaahdaa sab afkan oo la yidhahdo Ethio-Semitic. Sab waxay yidhaahdaan kan waay ta aan sheegaysay, people waay, shacbi, qoon. Xataa Oromada waxay qaban Saba iyo waxay u kala saaraan Saba iyo Borana. Oromada waxay u kala baxaan Saba iyo Borana. Marka Borana asalka waay, Saba waxa waay dadka sheegadka ah, dad yahay Booran iyo dad iyadoo dhahe oo kale waay. Marka waxaa jira maaragtay aan ka helay qoraallo ay leeyihiin oo la sameeyey 400 500 oo sano ka hor, leeyihiin Saba qoomkaas oo la yidhaahda Galabo oo ayaana soo duulay, yacni qoomkii la dhihi jiray qoon ahaan waay, waa people waay, waa dad maaragtay isu tegay waay. Marka Soomaalida interpretation ka dhigatay waa dad isa tagayoo dad oo nasab ma aha, sidaas ayagaa ka dhigtay mooye. Kelimadda sab asalkeeda waxaa waaye waa people. Mumkin dadaa dhahaya xataa Saba min qowm Saba. Xataa Carabta waa qabi jireen magac oo la siinayo markii la leeyahay Ximyar, Alximyar ma aha qof ama Saba waa madiina ee tire qowm Saba.
Marka hore waxaan salaamayaa profesorka iyo inteena meesha fadhidoo dhan dhammaanteenba. Waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Marka su-aasheedii waxa weeye, profesorku wuxuu sheegay in taariikhda ay tahay taariikhda islaamku soo galay Soomaaliya ay ahayd ilaa muddo 1000 sannadooda.
Waxaa jira raadad sheegaya ama dee caddaymo sheegaya in ay jiraan, sida magaalada Saylac oo kale iyo gobolka Sanaag oo kale, ay jiraan masaajido leha qiblateyn moogti, oo markii Baytalqudus loo tukan jiray ay masaajidadaasu dhisnaayeen. Marka labada taariikhood sideebaa la isku waafajinayaa? Tan professorku uu leeyahay 1000 sannadood baa islaamku soo galay Soomaaliya muddo ah moogti, taas waa taa moogti. Kelmad kaftanana haddaan raaciyo, de halkan waan ku dhannahay, waxay ahayd calanka Somaliland inaad meesha soo dhigtaan moogti.
Yacni Zaylac inay tahay waana carabaabay meelaha ugu horreysa maaragtay islaamku soo gaaray, laakiin maaragtay ma caatifad mise kutrikutaan mise wax reality ah, wax xaqiiqa ah oo caddaynayo, proof garaynayo, archaeologist ahaan caddaynayo ma hayna. Masaajidada aad sheegaysid waa masaajidada qadiim ah, waa jiraan. Sanaag yay haba u badnaatay. Soomaali raadkeeda qadiim ah waa labada gobol, Nugaal iyo Sanaag, waa meesha ugu badan, ama quburo ha ahaadeen ama taalooyin maarata ha ahaadeen, in meesha la deganaa layskuma haysto. Laakiin ani shakiyaa igu jira masaajid oo Soomaali ku dhisan oo duu qiblatayn leh oo Madiina maaragtay uu ka horreeyey. Yani waxaa taas yani waxay kutusaysaa leeyahay Xabash ma tegina, Soomaali ayaa maaragtay ayaa la yimid. Marka daliil cad uma haya ani masaajidkaas duu qiblateyn ah, mana beeneyn kara mana rumeyn kara ilaa wax cad oo aan hela mooye. Qoraallo waa aragnay Zaylac maaragtay in meel qadiim ay tahay, waxyaabo badana lah, laakiin wax cadoo qoraal ah ama oo raad reeb maaragtay archaeolojiyeed oo cad ah aan hayno in waktigaas ay soo gaareen maahayn. Anigu waa raaday, dhinac walbaan ka raadsi, ma hayno.
Su'aal naxwiyan ah. مثلا اللغة العربية waxay qabtaa miisaan المجرد والمزيد oo kale, yani aad ka saysid kelimada asalkeeda meesha ay ka timid. Hal Soomaali ma qabtaa? Luqa Soomaaliya ma qabtaa? Su-aasha koowaad. Tan labaad, Zaylac magaalada aad sheegaysin waxaan ka maqlay nin wadaada oo aan umaleynaya inuu Kuwaiti yahay oo ka hadlayay Sheekh Zaylaci, meesha magaca loogu magac daray inay ahayd Sheekh Zaylaci. Laakiin su-aasheeda muhiimka ah wax waaye, macnaa magaalada in loogu magac daray. Maya, waa Kuwaiti. Maya, asaas Soomaali tagay. Marka wuxuu ka hadlayay usuul alislaam, macnaa Zaylac waxaa loogu magac daray Sheekh Zaylaci. Internetka waa ku jira, internetka magaciisa iga maqan, waa heli karaa. Laakiin su-aasheeda muhiimka waxa waaye, luqadda Soomaaliya ma leedahay balance sida almujarad walmaziid? Ani hore waxaan u qabay Carabi inay qabto, laakiin Latiinka hataa waa qabaa.
Way wada leeyihiin waxa la yidhaahdo root asalka oo qaamuuska lagu qoro. Carabiga mithaal haddii aan fahmay, yacni rootkiisii waxaa waaye hadduu ficilka maaragtay thulaathi uu yahay, rubaaci uu yahay, yacni kataba haddaad tiraaha, marka waxaa ka imaanaya katabuu, yaktubu, maktaba, kaatib, intaasoo dhan ayaa ka imaanaya. Soomaaligana wuxuu leeyahay rootkiisa waxaa waaye ficil amarka waay. Marka aad leedahay qor, qoray, qoraya, qori doona, qoraal. Marka rootku waxaa waaye ficil amar ee ma laga yareyn karo, waxna lagama dari karo. Qor, cun, tag, bax, waxaa waaye waa BC laba oo kale waay ama hal waay. Tag markaad leedahay waa hal alan le waay. Tag aad leedahay, markaasaa tagtii waad tegi doonaa. Iyo yani haddii aan fahmay Cabdallah, sidaas qaamuuska hadda anagu aan qorayna, qaamuus aan qorayna, yani 20 sano oo kale aan aruurinaynay oo si cilmiyeysan. Qaamuuska ugu horreeyey oo rasmi ah, Ilaah u naxariista, waa Yaasiin Cusmaan Kennedy. Qaamuusyo kalaa la sameeyey, laakiin laguma baysgaraynin ama laguma salayn qaamuusyada adduunka ama cilmi linguistic ahaan lama sameyn. Dadka badankooda Waxa waaye af Soomaaliga waan aqaanaa, waan daadshay sida Cabdalla oo kale ajagajagaja ma ihi, af Soomaaliga waan ku gabyaa, waa aqaanaa, khalaas qaamuusuu iska sameyna. Qaamuusku wuxuu rabaa tegna maaragtay farsamo, wuxuu u baahan yahay habkay dadkii fahmi lahayn. Intaasa qaamuusyo badanaa la sameeyay oo socon waayeen. Marka qaamuuska oo scientific ah ugu horreeyey waa midkaas Yaasiin uu sameeyey, Ilaah u naxariisa. Hadda annagoon isfaalinayna Rooma waxaan wadnaa 20 sano qaamuus si cilmiyeysan sida kii Yaasiin oo kale ah aan wadnaa. Waxaanu ku salaynay ficil amar inuu masdarkii maaragtay uu yahay amarkaas ayaan ku salaynay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah sanadka soo socda inaan publish garayno. 15 jeer oo kale ayuu ka badan yahay kii odayga uu sameeyey. Zaylac run waay, Zaylac yani Sheekh Zaylaci waa jiraa nin la dhihi jiray, yani magacan waa xataa Yemanaan ku arkay waxyaabaha qaarkood oo la yaabka la, yani Azaylaci Yeman waxay ahayd Tariim miya Xadramuud ayaan waxaan ku arkay maaragtay magacaan ah, intee ka keentay lama yaqaan, Zaylac qabiil ah. Waxaan arkay maxaan ku yidhaahdaa Caydiid qabiil la yidhaahdo Xadramuud ay degeyn Caydiid. Waxaan arkay yacni magacyadeena oo qabaa'ilka ah qaar meeshaas ah. Marka ma la dhihi kara ma xaggay ka keeneen, qabiil xagga ka yimid miya? U malayn maayo inay ka tageen Soomaaliya ay meesha tageen, u malayn maayo. Waadi Suumaal ayaa jira, Waadi Suumaal ay dhahaan, Sanca meel u dhow ayaa ku yaala. Waxyaabaha oo dhegteennii iyo indheena soo jiitay ayaa ah ma ereyga Soomaaliga oo laysku haystay sacmaal oo suuq la gashaday oo ah sidii tii oo maaragtay tii Masrigii oo kale loo interpretariya la yiri maaragtay firkii Fircoon oo kale ayaa la yiri socmaal waay. Kuwa waxay dhaheen somaal waay, kuwa sama waxa waaye maxaan ku idhaha dhumaal waay. Ninba waxaan arkay 20 interpretation kee raacaysa. Marka waxaas oo kale oo dhan ma aha wax scientific ah aan dhihi karna kana sax ah ama kana waxa ah, waxyaabo oo u baahan waaye. Annaga waxa waaye waxaan rabnaa wax cad daliil oo la cuskan kara ah. Marka Zaylacaas waa arkaa, Sheekh Zaylac waa arkay. Zaylac waxay xiriir la lahayd Masar, arday laga qaado Masar la geeyey. Zaylac waxay lahayd maaragtay Dimishqa xataa dadaa la geeyey. Zaylac waxay lahayd wadaado ka soo baxaan maaragtay dugsiyadaas Zaylac. Jaamacaddu alawal jaamaca laga sameynaya Zabidi ay ahayd, niman mashaayikh Zaylaci Zaylac ka yimaadena jira. Xataa waxaa la arkay niman oo mashaayikh meesha ku aasan. Waa Zabidi Cabdalla waxay ahayd Xudayda. Xudayda waxaa ku aasan maaragtay mashaayikh lagu nasbinaayo ee Soomaali. Taas waxay kutusaysaa Soomaalida in mashaayikh ay jireen, laakiin mitee goormaa waaye? Waxaa waaye waxaa dhici karta 500 600 sano meelahaas ah. Markaasaa la leeyahay waa bilowga islaamka. Ma islaamka ilaan waa kore, waa kore, waa kore, marar badan maaragtay marxalado badan ayuu soo maray, marxaladana maaragtay hoos ayuu u dhacay. Marka intaasoo dhan Allahu yaclam, wax oo hadda aan hayno sugan ma jiro.
Professor, waa mahadsantahay horta imaatinkan oo imaatay. Waxaan arrimihii hadda aan ka hadlaynay oo qabiilka ahaa, example, waxaa jira qabiilo aan ku abtirsanin qabiilada oo magacoodu ka yimid farsamo ama waxyaalo oon xirfad ku dhisan, aan abtirsiye ku dhisnayn. Arrintaas maxaa nooga sheegi kartaa sida ay isku qaabileen qabiilada kale? Midda labaad waxa weeye, waxaan rabnaa, waa su-aal maaha, arrintii aad ka dhoosh ugu dambeysa ah, arrinta hadda wadada cilmi baarista ah, sidii dhibaatada maanta oo Soomaaliya ku habsatay 20-ka sano ee wax looga qaban lahaa inaan kugu dhiirigelino oo hore loo sii wado, annagana aan wixii aan taageera aan maaragtay luqad tii ugu dambeysay siyaasadda ma aha, laakiin marxaladda dhibaato dhaqanka ah oo maaragtay si cilmiyan ah suggestion waaye in maaragtay kugu dhiirigelino si aad usii wadid, dhiirigelin waaye labadaas arrin.
Qabiilkaba badanaa waxa waaye waa dad kulmay. Marka qaar waxa waaye waxaa loo takoray farsamo ay sameynayaan, kaasaa connotation looga dhigay. Kuwana it's not maaragtay profession keliya maaha. Reer Xamar abtirsigoodii waxaan arkay iskaashato dad la yiraahdo, maaha dad la takoore maaha. Iskaashato yaa waay? Bandhow baa ku jira iyo maaragtay qabaa'il badan hadda aan buugga ku qoran ayaa la iskaashato. Marka waxaa waaye Tan waxay ku tusaysaa qabiilku inuu yahay dad oo associated ah, urur leh inuu yahay samaysmay. Marka ururkaas marka waxa waaye waxaa rabta u baxsa adi, ama Hawi u baxso, ama Daarood u baxso, ama iskaashato u baxso, ama waxa u baxso. Waxaa waaye waa dad maaragtay oo iskaashaday waaye. Phenom xirfad leh ma aha. Marka la leeyahay iskaashato, yani ma aha dad oo wax ay garaacayaan ma aha, waa dad isku dan wadaag.
Xataa qabiilada waaweyn waxaa ku jira xataa kuwaan hadda ka hadlayno oo Hawiya ama Daaroodka ay kulli ku jiraan, kuwa aan ku salaysneen magacooda, aan ku salaysnayn qabiilka, macnaha aad abrsiisiyeen, oo laakiin xirfadda ay maaragtay xirfad ahaan magacooda ku dhisan yahay.
Certo, maxaa waaye mithaal waxaad arkaysaa cawliyahan aan si fiican u taaban. Cawliyahan marka aad leedahay ama biciidyahan ama maaragtay wax u eg, yani waxa waaye profession aad u malaynaysaa. Tan nafteeda waa waxyaabaha contradiction kutusayo. Soomaalida ugaarsiga waxa waaye nimanka boonta ah ama midgaha ayaa loo yaqaan. Haddana waa laga faanaya, waxaa la yidhi biciidyahanaan ahay. Kii biciidyahanna markaan baarnay waxa waaye kii biciidka cunaya. Yaham Randiile iyo Baiso niman la yidhaahdo waxay yidhaahdaan cunid ayaa la yidhahda, baciidyahan kan biciidka cunayo, ugaaryahan iyo waxaan ha ama dadka ugaarsanaya maaragtay ugaarta cunaaya. Kan ugaar la cunaayana characteristigeeda waxa waaye war naga daa, waxa waaye waxaan cunaaya nimankaasaa cunaaya le, isla markiina magacii waa jira. Marka meeshii laan joogna ku wareeganaya ma u jeedaa? Yacni waxa waaye waa magac liska baxsaday ayaa dhici karta. Ninkaas biciidyahan leeyahay sense of face anoon cidna aan meel aan uga dhacaynin. Yacni waxa waaye Cabdiqaadir aa la dhihi karay, waxaa la dhihi karay ma aragta Maxamedaa la dhihi karay, maxaa loo siiyey? Marka waxa waaye waxaa kutusaysaa waxyaabaha maaragtay iska hor imaadka ah ayay kutusaysaa.
Professor, waxaan ku weydii lahay su-aasha haddaatana waa taabatay, haddana waa caddaysay in Soomaalida asalkeeda aynan macnaha aynan Carab ahayn oo meel kale ay ka soo jeedaan. Laakiin su-aasha taala waxay tahay muddo 20 sano ka horna xoogaa waa la ogaa in Soomaali ayna marna ayna Carab ahayn, laakiinse danta dowladda waxay u arkaysay in macnaha Soomaaliya Carab lagu tirsiiyo oo wax walboo caddayn kara inay Soomaali ay Carab ka soo ay Africa ama ummado kale ka soo jeedana la tirtiro oo la qariyo. Siyaasadday ahayd. Hadda macnaha ma la cadday karaa haddii annaga aan dhahno maanta Carab ma nihin? Dantii Carabta aan ugu jirnay weli meeshay taallaa, dantii Carabta noo geysay weli meeshay taallaa. Taasi waa mid. Tan labaad aan ku weydii lahayna waxay ahayd, haddaatee proposal soo jeedisay, waxaa tiri dadka magacyadooda loogugu magac daro reerkooda. Waxaa jirto, ma aqaan, todoba inta kacaankii ka hor in dadka folifamilyada qabiiladooda ay ku qornaa jireen. Waxaan waa kabacdin waa la qariyey. Anaga hadda waxaanba ka fikiraynaba in xataa meeshay ku dhasheen la qariyo, sababtoo tee sare haddii lagu qorayo. Marka dadka waxay noqotay dad badan Soomaali dad qabiil uu dil dadka, macnaha dad qabiilka ku fogaaday oo xataa carruurta iskoolka dhiganaysa macnaha macalinka oo ku kala takoora ayay noqotay la arkay. Marka dhibaatada ka imaan karto sidee, macnaha haddii qofka magac qabiil la siiyo see loogaga baxaya?
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa mar kale profesorkeenna, macalinkeenna, walaalkeenna, waalidkeenna ee noogu yimid dalka Talyaaniga, fursadda la siiyey caawe inaan naga baahi tiro dulduleelo fara badan oo aanu qabnay hadda ka hor. Taasna waxaan leenahay gratulazione, waa ku mahadnaqaynaa professor, allaan u mahadnaqaynaa marka hore, taaniyan adigana mahadnaq ballaaran baan ku soo jeedinaynaa. Su-aashaan qabo waa su-aal linguistic ah, della lingua, luqadda. Haddaan Sheekh Cali, waxaan rabnaa maadaama aan qurbahan ku noolnahay in badan, qurbihiina meel looga socdo aanan maanta muuqan, sidee baan qurbaha ugu noolaanaa? Lingua waxay ka soo gelaysaa luqaddii hooyo aan caruurta weyga ugu fudud een u kaashan karno, een caruurteenna af Soomaaliga ugu lumin aan u bari karno. Taas waa su-aal.
Professor, maadaama oo aada linguist tahay, aniga waxaan arkay kitaab tafsiir oo Qur-aanka oo qoray Imaam Aljaabiri Sacuudiga ee isiri tafaasiir. Markuu ka hadlayay qalliinka Nabi Ismaaciil, wuxuu yidhi lama wadaca almidyata, midya af Soomaali waay, Lama wadaca midyata, midyada waa sakiinti, midyada waay. Ani waxay uga soo dhacday aniga midi Soomaali waay. Soomaalida midyada aad ay ugu dhaqantaa xataa qabla islaam. Magacan midi, intana midi, intana midi, yani si isugu yimid. Markuu ka hadlayay Nabi Muuse iyo Alkhadr calayhi salaam, wuxuu yidhi markay doonta koraayeen, ninka doonta lahaa nin saalix oo asalkiisa shan agoon oo dhaafay yidhi. Agoomadda waxay dheheen annaga doontan aabaheen waa dhintay, labada shaqaale ee ka shaqayn jiray ay dheheen nugula shirkooba doonta. Markay arkeen sidii aabbahooda ugala dardaarmay, waxay dheheen Alkhadar miyaha tafadal, marta maa kula soctaa tafadal bilaa nool. Nool waa Soomaali, nool nooli ma dhahno anaga nooli, waxaan dhahay hadda nooli adag ere intuu ka yimid ereyga. Idan waxaa waxyaala cajiib la waay. Taas horta mid waay. Su-aasha labaad waxaa waaye, intaan Itaaliya joogay buugaan qoray. Buugga waxaa waaye buugga Banaadir waaye, qis Banaadiriya waaye, Banaadiriyan ku wada qoray kulli. Dadkii markay wada akhristeen waxaa la yidhahay bedel waa fiican yahay, waxaa u bedeshaa af Soomaali caadi. Waxaan idhi sheekada Banaadiri waaye, kulli dhaqanka Xamar waaye, erayadaas haddii erayo kala noqdaan dhen ma laha hayan. Marka waxay dheheen waa fiican yahay, laakiin erayada qaar aan fahmayn, ad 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 ani adi adiga, waxyaalo badan, us us waxaas idhahay, waxyaalahaas wadadaa fahmi waay. Marka waxay dheheen marka bedel kulligiis ama qaar ka bedel. Marka taas ra'yi haddaa iga sii haysid, sidiis baan ku dhaafaa mise waa bedelaa? Hada shay waay.
Soomaali waa mishellaajino, dad isu yimid waay, Carab iyo maaragtay iyo niman maaragtay alxaamiyiin ah isu yimaadeen, waa iska dhaleen. Ee Carab pure ah ma aha. Oo waana idin sheegay, yacni xag dhinac af iyo xag jismi iyo xag dhaqan, wax walba. Tan la yidhi Soomaaliya waxay ku jirtaa ururka Midowga Carabta ah, waa wax siyaasi ah, mana maanic ma aha in aan noqono mustacrib. Maqrib ma iyagaa Carab ah? Masar ma iyagaa Carab ah? Mustacrib waay, mustacrib waa noqon karnaa. Hada maaragtay laa maanic maaha siyaasad ku wado maaragtay mustacrib aan nahay, laakiin asalkeeni haddii la yidhaahdo waa ani taarikh waay, kan waa taarikh waay, ama siyaasa waa wax gooni ah. Mana diidin ani Carab ma nihin, shaqo kuma lihin, ma dhihin ani.
Ereyga Sheekh mustacarab waxa weeye waa la carabeeyey.
Waa la carabiyey, Carabaa laga dhigay waay. Brava. Hadday soconayso, lianna kuwa mustacribka ah Masar iyo waxaa ah waxaa ogolaanaya inay mustacrib yihiin luqa alcarabiya ay ku hadlayaan. Innaga laakiin luqadii maaha, maxaa mustacrib ku nahay marka? May fahamtay? Marka xagga punto interrogativada aan ku dhaafno, su-aal maaragtay question mark aan xagga uga baxno. Magaca dowlad la'aan, haa, tan waxaa tiri magacyadan dowlad ma jir. Horta waa runta, waa ani proposal iga ahayd mooye kaale hadda waxaan aan ku dhaqaaqna ma aha. Dowlad haddayna jirin qabiilkan waa jiraya ilaa abad. Maxaa jira waay, bani aadamku wuxuu u baahan yahay wax support garay, wax qabsado u baahan yahay. Qabiilka muxuu u xoogoobi? Wixii la qabsan lahaa oo dowladdii ah, referencigii weynaa haddii la waayo, adi reference yaraad way raadinaysaa. Marka inta referencekan uu jiro baashaan waa la istakooraya, balaa imaanaysa. Laakiin naxna laazim inaan ka fikirno fi lmustaqbal, dowladda haddii la sameeyo wixii inaan bedelno waa inaan yani ani waxaan rabaa in maaragtay laga fekero maaragtay waxaan arrintan haaseel xataa magaalaa lagu dari karaa, Cabdallah Addiinsoriye baa la dhihi karaa. Carabta waa maaragtay waa la baxsan jiray taas beene. Tan aan usoo noqdo linguistic, waa run waaye arrintan idinka keligiina ma aha, waa Yurub oo dhan ama America inta timid oo dhan af Soomaaliga ilmihii waa lumiyeen. Waa mashaakilkan, waa mashaakil taagan. Marka xal aniga saas ma hayo, laakiin sida Scandinavianka ay yeeleen amay dhaanta xal oo maaragtay oo kii ugu fiicnaa lama hayo. Maxay yihiin? In iskoolaadkii aad ka codsataan in laga dhigo xisa luqa Soomaaliya ee dhaqan ay dhigtaan. Gurigana waa iskoolkii labaad oo la yidhaahda af Soomaaliya lagu hadlaa.
Ilmihii aadan ku tashjiicinin in uu ku hadlo afkii Swedish, adigana af Swedish waada Soomaaliya, marka dariishaduu ka baxay. Marka nimanka maxaa la yidhahda Bakistan waxay ku qoraan guryahoodii "no English". Marka la soo gelayo Ingiriis waa dhammaaday. Marka hooyadii iyo aabbihii haddii mar walba ay af Soomaaliya kula hadlaayaan, wiilkii af Soomaaliya ma luminayo. Afkana hadduu lumiyo, diintiina qiilqiilay gelaysaa, leanna hadduu af Carabi dhumiyo, Carabiga waa luqat diin oo gudbina isku fahmaysa. Af Soomaaligana waa luqada kale, iyadana sida Carabiga uma xambaarsana, laakiin dhaqankii Islaamiga xambaarsan. Haddii meesha afkan uu ka baxo, ninkii wuxuu u yahay maaragtay waxa u yahay maaragtay victim uu noqonaya ay maaragtay dhaqan ama diin ah adi malihid, laysa lak. Kharaabadii waa goyna, wixii dhan ba dee waxa uu noqonaya dadkaasuu noqonaya, waxba kama oga. Yaa waxaa la yidhi kuwa maaragtay Maxamed yaa waaye? Ma aqaano Maxamed, waxaan u malaynayaa maaragtay a big man maaragtay ha Ilaah yaa waaye ama Allah haddii la yidhaahdo. Yani waxaan maqlaya mashaayikh leeyihin oo rasuulkaba aanan fahmayna xataa. Barzaleta waxaa jirta niman oo reer baadiya ayaa waxaa la yidhi waa Sheekh Barali inay tahaan u malayna, ayaa nin reer baadiya wuxuu yidhi meel lagu xusaayo nebigu lagu xusaayo alayhi salaatu wasalaam ayaa la yidhi meeshaan maxaa lagu sameynaya? Xuskii nebiga oo goorma u dhintay? Shima u dhintay meesha. Marka waa kaftane waxaas maaragtay aan saasay noqonaysaa. Tii ahayd Saalim uu leeyahay midi iyo nool af Carbeedka inaan alma adeernahay maxaa caddaynaya? Ma caddaynayan salaad iyo zakaa kan daraada yimaadeen waxyaaba caddaynaya kana ka mid ah. Inta ay sheegaysa ma ahee, waxaa ku jira boqolaala ku jiran Carabiga arkayga ah qadiimka ah ayaa af Soomaaliya laga helay. Maxaa waaye? Isku asal waay, ilma adeer waay. Adiga iyo ninkaa ilma adeer yihiin, tashaabahaad leedihin laazim, haddii kale maba noqon karo. Haddii kale waxaan noqonaynaa Baantu iyo waxaan kala noqonaynaa. Marka ani Carabi xagga ma dhigin, ilma adeeraan nahay. We have to share, inaan qeybsanno, aan wadaagno waxyaabo badan. Tii Banaadiriga waxay ku xiran tahay adi messagekaagii reer Banaadir hadduu yahay udah, haddii messagekaagu uu yahay in dadka kalena akhrista, tarjum.
Lamaanaha iscelceliyo cayn magac falkaab iyo abyanaha ku cirib karan. Lamaanaha isceliyo cayn magac falkaab iyo abyanaha ku cirib karan.